80. Waa dad sidaa weeyaan oo xataa aan la kala garan, oo xataa ay Soomaalida kale ayna kala ay kala saarin. Marka in xumaatadan dibadda ka imanaysa intii la iska dhowri karo, la iska ilaalin karo, la iska ilaaliyo, oo dhalinyaradu ay ka fognaadaan, ama dadka kale ee waxgaradka inay ka aamusaan maahane, waa inay farta ku fiiqaan halka ay wax ka qudhunsan tahay, halka ay wax ka jiraan, dhibaatadu halka ay maxaa la yidhahdaa ay ka bilaabantay, ay ka socoto. Haddii aan buugga aan usoo noqdo, horta Saylac anu waxaan tegay 2010-kii baan tegay, waan joogay. Xafladdii waxaan ka qayb galay ahayd caleemasaarka ugaaska beesha Ciise ee Ugaas Mustafe, ugaaskii 19aad ayaan goobjoog u ahaa. Horta Saylac caadiyan waa meel gubatay, baaba'day oo aan jirin. Haddii ay magaalo dhisan oo jirta hadday tahay, cid kastaba way kusoo hiran lahayd. Oo magaalo gubatay oo baaba'day, oo haddii aad aragtay meel gubatay oo rogantay, waa meel rogantay wallaahi. Wax la taaban karo oo ka jiraan 2010-kii baa igu dambeysay. Dhowr maalmood, dhowrkii maalmood ee caleemasaarka ayaan joogay. Caleemasaarkii markuu dhammaadana nin kastaba halkii uu ka yimid buu ku noqday. Xafladan maantana horta buug lama soo bandhigayaba, waa xaflad weeyaan. Xafladaasina waa guushii weyneed ee ummadda Soomaaliya oo dhan usoo hoyatay, Soomaaliya oo dhan bay usoo hoyatay. Marka guushii UNESCO Soomaalida laba shay baa ka tegay. Soomaali wax magac Soomaali ka socdaba ama qoomiyad Soomaali la yidhahda ka socda, laba shay baa ka tegay. Shay kale oo saddexaad oo igu soo daraysa ma jiro. Haddii jira waa ininka ay soo sheegay. Kow, waxaa la geeyey farta af Soomaaliga markii la qoray. Laba, waxaa ku xigtay waa xeer Ciise ku xigay. Xeer Ciise ha shalay reer baa isku maamulayay, reer baa samaystay 600 oo sano ka hor, kusoo dhaqmayay, kusoo kala badbaaday, ilaa maanta ku dhaqma. Waa reerkaasi hal ugaas bay leeyihiin, halkaa ugaas iyo 44 ganda ah, 44-kaas iyo ugaaska ayaa talada looga dambeeya. Ama madax ha ahaado, ama mija ha ahaado, ama shacab ha ahaado, ama dhalinyar ha ahaadaan, ama odayaal ha ahaadaan, ama haween ha ahaadaan, ugaaska iyo gandaha ayaa talada looga suga, looga dambeeya. Ugaaska iyo ganduhu waxa ay yidhaahdeen ayaa lagu howlgalaa, iyaga ayaa tala laga sugaa. Marka sidaas ayay ahayd. Waan tegnay, waa lagu soo caleemo saaray, waa lasoo kala dareeray. Marka kanna waa hawshii UNESCO ay aqoonsatay iyo dhowr iyo 50 wadan oo adduunka kamida oo qoomiyad kastiba leh ayaa aqoonsatay xeerkaasi wanaagiisa iyo sidii loogu kala badbaaday. Xeerashan iyaga aan wadanadeena hadda lagu maamulo waa xeerar ay reer galbeedku ay la yimaadeen weyaan, gumaysi ka hadheena weeyaan. Xeerashii iyagoo ay samaysteen waxaa ka gun weynaaday oo ka awood weynaaday oo ka taariikh dheeraaday oo ka maxaa la yidhahdaa ka wanaagsanaaday ka maxaa la yidhahdaa xeerka. Ta kale, xeerkan xeer Ciise 80% ama 85%, 90% waxaan odhan karaa wuxuu ku salaysanyahay shariicadda Islaamka. Shanta laga tegey ama 10-ka laga tegayna waxaa looga tegay, waxaa jirta wax ay dowladi fuliso iyo wax ayna dowladda ay shacab ayna fulin karin. Xeerkan marka la samaystay, dowladihii maxaa la yidhahda Islaamka marka ay baaba'een iyo xeerkan la samaystay, waxayna u samaysteen si ay iyagu ay ugu kala badbaadaan, si dhexdooda ay nabad ay ugu noolaadaan, si xoolahooga nabad u wada daaqaan, si ay hantidooda qofba qofka kale uu ka xooga weyn yahay uuna u xoogin, si uu reerba reer uuna ugu duulin. Waxaa jira mathalan waxyaabaha ay ka tegeen xeerka Ciise aan laga saaray ee ku jirin waxaa weeye, matalan qofku markuu qof dilo, waa in ninkii lasoo qaado oo la dilo shariiciyan, waa sidaas. Haddana waxaa u bannaan reerkii ninka laga dilay ama qofka laga dilay ama gabadha laga dilay ama ruuxa laga dilay in ay diyo qaataan, way u bannaan tahay. Kama hor imanayso maxaa la yidhaahdaa in loo qisaaso, laakiin in diyo la qaatana waa diiniya, way bannaan tahay. Marka iyagu waxay qaateen Kii diyada la qaadanaya ayay qaateen. Waxay yidhahdeen maadaama oo dowladdu waxa ay fulinaysay, ilaan qofka waxa u qisaasay dowlad baa u qisaastay, ama dowlad islaam ha ahaado ama dowlad kale oo maxaa la dowladahan casriga ha noqotee, waxaa qofkii qisaasaya oo dilaya oo ku fulinaya qisaaskii waa dowlad baa ku fulinaysa, laakiin shaadh reer ama qabiil ma fulinayo. Marka wuxuu qaatay Ciisu in iyagu ay fuliyaan, ay qaataan diyada, ay qaataan in xeerkii magtii la kala qaato, laakiin wax diinta ka hor imanaya oo diinta khilaafaya ma jiro. Waxyaabahan kale ee brobagandada ee miidiyaha laga sheegayo oo waa qoomaluud iyo maxaa la yidhahdaa sodohdo yaa loo madaxa loo mariyay, meel ay buugga kaga qoran tahay ma jiro. Balse waa dhalinyar waxay doonaan iska sheegayaan weeyaan. Marka hadalkayga waxaan kusoo gunaanani, xafladdaasi waa la qabani, 3 cishay soconi, waa lasoo kala dareeray. Laakiin waxaa taas ka muhiimsan waxa weeyaan, war magaaladaasi cid kastaa degan soo maha. Waxay magaalada ku qurux badan tahay oo ay magaalo ku tahay in la dhiso oo la habeeyo oo ay maxaa la yidhaha dadka ku nooli ee degani ay qurux badnaystaan, dadkan kale dibadda uga imanayana ay iyagana ay qurxiyaan, ay wanaajiyaan. Sidaas markuu magaaladu ay qurux badan tahay iyay cid kastaba dan u tahay. Magaalo hal reer ay wada joogaan ma jirto. Magaalo kastiba dad Soomaali oo qabiil kasta leh ayaa jooga, qoomiyad kasta ayaa joogta. Anigu maanta waddankan aan deganahay, dee marka aan shaqeeyo cashuurta waddanka ayaan gelinayaa. Waxaa ku qurux badnaanaya oo lagu qurxinaya waa waddankan weeyaan. Marka dadkeenu inay saa u fikirna weeyaan, dad hal luqad leh, hal midab leh. Maanta laba nin hadday kaasoo horbaxaan kala garan mayso, waa hal qof. Laba hadday isa sii wareystaan, ama ilmaabti bay noqonayaan, ama dubri bay noqonayaan, ama wiil iyo abtigi bay noqonayaan. Dadku waa dad sidaaya weeyaan oo isku dhex milmay oo Ilaahay hal ka dhigay. Marka waxaan nii sheegayaa, dadka fidnada ha laga daayo, dadkan la jahwareerinaya ee la wareerinaya, maxaa la yidhahdaa, ee fiyuuska iyo maxaa la yidhahdaa lagu raadsanayo ha laga daayo, ha laga daayo. Shalay waa la qabtay xafladdii caleemasaarka ugaaska la qabtay, way dhammaatay, waa lasoo kala dareeray. Dhibaatadan kale ee ku duugan maxay tahay ee maxaa la yidhahdaa dhalinyartu ay fiyuuska ugu raadsanaysaa? Ma garan karo xaqiiqatan waxyaabaha kale ee ku duugan. Marka waxaan leeyahay dadku waa dad walaala ah weeyaan. Walaaltinimada iyo wadajirka hala dhowro. Ta kale waxaan ku darayaa, waxaan way dhammaanay, waxaan waa toddobaad, 2 toddobaad bay sheekadeen iyo socon, waa dhammaan. Laakiin adiga inayna wax kaa tegin waxaan aad duubaysid oo wax halkaa kuugu hadhaya weeyaan, wax halkaa kuugu hadhaya 10 sano, 20 sano, 30 sano, 40 sano kuu ooli doono weeyaan. Marka hadal xun inuuna kaa tegin. Dadka walaalaha ah ee labada dhinacba jooga ha ku gafin. Dadkana waa dad walaala ah weeyaan, wada dhashay, wax wada cuna, Soomaalida kale oo dhan iskaga dhow. Taas baa muhiim ah, wanaagga iyo wadajirka iyo wada noolaashaha dadka in lagu booriyo weeyaan. Laakiin ma ahin dadka in la kala dilo oo xumaan lagu kala dhex beero. Dhalinyaroy, xumaanto ninkeyga unbay dishaa. Ta kale colaadi ninbay dishaa. Qofka nool bay cuntaa, laakiin qofka lama soo dhalayso. Qof kale colaadda cidi kuma dhalato, cidi kuma barwaaqowdo. Basanbaas.